Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabe, quraacdan quruxda badan ayaa idin wada, maasha Allah. Maasha Allah, markaad cuntooyinkii ayaa noo bilowday, quraacdii, qadadii iyo cashadii. Maanta quraacdii ayaan ku bilaabanay, Ilaahay hanoo barakeeyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, laga faa'iideysto, soo dhadhawaad. Cabitaankiina kama maqno, maasha Allah. Waa cunto lagu cayilo iyo cabitaan lagu cayilayo, insha Allah. Haddaa ka heshiin, like iyo shareka waa xaggiina, waadna mahadsantihiin. Asxaabteyda, canjeera hore usoo dubay ah inta soo saaray. Canjeeradaas khamiir kuma qasi ama faxiso, wax dhan kuma qasi. Canjeerada qasi dub waaye, waan iska qasaa waana dubaa horay. Marka asxaabteyda sharafta leh, canjeerada waa taqaaniin, mar badanaa soo geliyey. Dabka daciif waaye, dab weyn ma ahan. Xabad ukunaan ku shubay meesha, laba xabaa rabaa inaan ku shubo. Markaa ukunta ku daadisidba waa ku jebinaysaa, yacni waa ku qaadada saas ku dhahaysaa. Laba xaba ayaan ka dhigi rabaa insha Allah. Waa quraac saa hore kugu sheegay oo healthy ah, lagu cayilaayo oo lagu qurux badnaanayo, maasha Allah, oo caafimaad leh. Marka insha Allah waa ukuntii labaad, ha laga faa'iideysto, soo dhadhawaada. Si tartiib ayaan idin tusayaa oo fudud, maasha Allah. Waa qeybooyin fudud oo canjeerada aada u sameysan kartid, yacni siyaabooyin. Hadda ka horna waan soo geliyey noocyo badan oo canjeerada aan u sameynayo, maasha Allah, waad ka wada hesheen insha Allah. Tanna waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Inta waxaan ku haystaa waa barbarooni aan soo shiiday, barbarooni oo laba nooc ah, jaale iyo cagaar. Waxa guduudanna waa yaanyo oo jabyar jabjab yariisi ahaayeen iyo basal aan isku soo caagana ujeedaan, waa kii lagu shiidayey oo gacanta ahaa. Marka maasha Allah, saasa ugu daadineysaa, meel kasto ayaad ka marineysaa, ma fahante? Maasha Allah, dabkan waa inuu gaabnaadaa. Dab dheer hadaa ku karisid, canjeerada hoosay ka gubaneysaa, madow ay kaa noqonaya. Marka insha Allah dabka daciif ka dhig, dab yariisa noqdo. Waa ujeedin, waxaan korka uga soo shubay waa cheese ama farmaajo. Maasha Allah, cheeseka aada u wanaagsan yahay, hadaa haysan waa iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan. Qofkii jecel unbaa ku darsan kara, fahanteen? Marka asxaabteyda sharafta leh, birta saa hore kugu sheegaba saliid ma soo marinin, waa kaasa, kumana dhegeyso, waayo waa non-stick. Okay, marka asxaabteyda qaaliga, waan daboolay, 5 daqiiqaa sugay, haddana waa usoo laabtay, maasha Allah. Ujeedaan, canjeero kalaan soo qaaday, korkaan ka saaray, maasha Allah, waana gedin doonaa. Okay, kuma dhageyso, saliidna ma marin, wallaahi waa waxaan saliidnan ku darin, waayo it's wax healthy eh inay noqdaan aan rabaa oo fudud, easy ah, ma fahanteen? Marka maasha Allah, asxaabteyda laga faa'iideysto. Wow, canjeeradii wakaas se u guduudatay hoos, ayada dhan qurux, dahabi dahabiga goldenkaas ayay noqotay, maasha Allah. Haddana qeybtan aan u gediyey ayaan soo karinayna, waan daboolaa, waan isku soo laabanaynaa 3 daqiiqa camal. Waa kana, haddana waa soo laabtay, walaalahayga sharafta leh. 3 daqiiqa maqnaa, qeybtii hoosena waan ka kariyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaale iska arag. Hadda canjeeradeeni intaasay ku eg tahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan inka hilmaamsanahay inaan in sheego cusbo. Cusbo qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkii aan rabinna wuu iska dhaafi karaa. Canjeeradeeda cusbo ay leedahay, marka ma rabi inaa cusbo kuma darin ani. Insha Allah cusbo yar iyo filfil yar waa ku darsan kartaa markaa ukunta ku jabisid, maasha Allah, dhadhan saa-id u badanay kugu yeelanaysaa. Laakiin ani kuma darsanin, waa ugu talagalay, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah saasa loo ogaado, yaa lidhihin cusbo maxaa ugu dari waysay. Anaa saas ku jecel. Marka insha Allah adiga cusbo iyo wax yar oo filfil ee ku bidi insha Allah. Marka walaalahay qaaliga, ujeediin sida pizza u jaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeeradii saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Yaa qofkii cayil raadinayo, alaabahana sameysto subax kasto oo healthiga oo macaanka badan. Carafta guriga dhan isqabsatay, maasha Allah. Waa kareen wixii dhan, waa isku dhindhiimeen. Marka walaalahayga waa ujeedaan, maasha Allah. Alaabtaa marka maxaa lagu cunaa, maxaa lagu cabaa subaxi markaa soo kacdid? Haddaa rabtid inaad iscayilisid, wax yar waxaan idinkaga faa'iideynay oo iskaga dejiyo. Waana cabitaan oo healthy ah, maasha Allah, oo lagu cayilayo.
Aada iyo aadna u mac oona fudud insha Allah. Qeybtaasna waa idin tusaaya, ka faa'iideysta idin oran lahaa. Soo dhawaada. Haddana cabitaankii ayaan bilaabeynaa. Caagii lagu shiidaan soo qaaday, waxaan ku shubay cambo aan soo jarjaray waaye, hal xabo cambo weyn waaye aan soo jarjaray. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa yogurt. Yogurtka isticmaalana waa idin tusaaya, waa yogurt oo liin dhanaan iyo buskud leh, maasha Allah. Waana idin tusaa insha Allah, waan soo qaadayaa. Marka ha laga faa'iideysto walaalahayga, wax saas u badan kuma dardarayay. Waa kaasa yogurtkan isticmaalayaa, lemon biscuit, waa biscuit iyo liin dhanaan, dhadhan wanaagsan ayuu leeyahay, maasha Allah, aad u jeclahay. Sorry, waa iga dhacday. Marka waa kaasa yogurtkii waa ku shubay, sokoraan kusoo daray oo 3 qaade ah, caanaan kusoo kordaray. Waa kaasaa, waa ka kormariyey alaabtii. Marka insha Allah hadda waxaan geynayaa mashiintii, waan soo shiidaa, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Ha laga faa'iideysto walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, quruxda leh. Soo dhawaada. Waa soo shiiday walaalahayga, maasha Allah. Wow, waa smoothie aan inaba caadi ahayn oo culus oo healthy ah, caafimaadka u fiican. Ha laga faa'iideysto, caruurta yaryar ha looga faa'iideeyo, nafsadaada uga faa'iideyso insha Allah. Waa kaasa quraac yar oo cajiib ah oo fudud oo macaan badan yaa oona lagu cayilayo. Waatana ka faa'iideysi wacan. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Hadduu idin cajab geliyo, like iyo share-ka waa xaggiina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ah commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan.
Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah. Video ku xiga waa video yara idinkugu talgalay, waa doolsho oo shukulaataan ka sameeyey, casariyo ku haboon. Ka faa'iideysi wacan, uga faa'iideeya caruurtiina, nafsadiina insha Allah. Laga faa'iideysto videoga ilaa dhammaadka. Quraacdii intaasay noogu eg tahay.
Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho aan ka sameeyey shukulaato, maasha Allah. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday doolshahan, inaba caadi ahayn waaye. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Jileec ayada dhan qurux, maasha Allah. Ha laga faa'iideysto, lasoo tijaabiyo insha Allah. Haddii idin cajab geliso, like iyo share-ka waa xaggiina. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin asxaabteyda. Isku dardarka kooda hore waxaan ku bilaabeynaa doolshadii. Isku dardarkan ka sameeyey waatana, wax badan ma ahan. Inta waxaan ku haystaa vanilla ama carfiso, waa vanilla ama carfiso saa u taqaan. Laba xabo oo ukun ah. Doolshada ukun badan kuma sameyn doono insha Allah. Waa drinking chocolate, waa shukulaatada shaaxa lagu sameysto, lagu darsado yacni. Inta waxaa ku jira saliid cadey waaye, qiyaasta intaas waa ogaada. Inta waxaa ku haystaa bur koob buuxo. Sidoo kale sokorta ma badno, maasha Allah. Sokorta waxaan u yareeyey because hadhowda shukulaata korka looga shubaa. Marka haddaa shukulaato iyo sokor tiro badan aa isku dartid, hadhowda too much ay noqonaysaa. Marka waxaan isdahay sokorta ka yareey si hadhowda shukulaatada dhadhan wanaagsan u yeesho, ayna si fiican isku galaan. Asxaabteyda qaaliga ah, kowda hore doolshada insha Allah waanu bilaabaneynaa. Kowda hore burka iyo waxyaalaha oo culculus ayaan isku shubeynaa, kabacdi ayaan qaseynaa insha Allah. Laakiin saa horeen kugu sheegayba, laba xabo ukunta bis ayaan ka sameyn doonaa doolshadan. Waa doolsho yaroo fudud oo maasha Allah aada uga soo tuuri karta caruurtaada ya iyo nafsadaadaba. Inta baking powder ku haystaa, waa hilmaamsanayaa, baking powder ku haystaa. Baking powderka qaadadaas intaas qiyaasta waa intaas. Sidoo kale carfisadan hadaa haysanin ama vaniilada, qorfeha, heelka, sorry, qorfe maaha, heelka shiidan ayaa isticmaali kartaa hadduu ku yaalo insha Allah. Waa un carfis. Okay, intaana kooda hore isku gadgadineynaa, kabacdi waxaynu aadaynaa dhankii ukunta iyo ya qasitaankii insha Allah. Asxaabteydii sharafta leh, doolsho noocyo badana idiin soo geliyey. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidiin waxyaabahan soo geliyo ood ku khasaarin insha Allah. Step by step aa idin tusaya, adinkana halaga faa-iideysto. Waa kaasaa ukuntii intaa ku garaacayaa. Waa kas lama xabale waaye. Haddaa rabtid inaad ku badsatid ukunta, waa ka buuxsan kartaa. Almuhiim doolshada qiyaasteeday ku xiran tahay.
Haddaa qiyaas weyn rabtid, ukun xoogahoo yara badan ayay u baahantay, yacni ukun afar xabo, shan xabo camal. Sokorta waa tasaa, qiyaas waa iyadana. Maasha Allah, asxaabteyda sharafta leh, waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Codsigiina waa idiin tixgelinayaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, si wanaagsan iskugu garaacay. Doorshadan xataa waa lagu sameyn karaa mashiinta oo juice-ka. Marka waa kaas, caano yaraan ku daray. Caanaha intaasay joogeen, caanaha qiyaastooda intaasay ahayd. Saliidii waan ku shubay, intaas yartaa reebay. Hadhowd waxaa marinayaa baaquligii aan foornada ku gelin lahaa. Marka maasha Allah, waa iska fududahay, waa wax sahlan. Asxaabey, alaabtii kusoo dareynaa, burkii iyo shukulaatadii, waxyaabihii bakinka iyo aan isku dardarayo waaye alaabtan bes. Hadda wax noo dhimana iska yar ma jirto. Waan khaseynaa insha Allah. Waa ugu dambeys howsha, yacni waxaan ka wadaa khastaanka ugu dambeys waaye. Wax kale lagu darayo haba yaraatee ma jirto, ilaa aan ka ahayn hadday yara adkaato waxaan ku dari doonaa caano. Haddii ay saan ku hagaagtana, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, xoogoo yar way yara adag tahay. Marka waxaa fiican inay kuskuuskan ka bixinayo, si fiican ayaa u khasayaa. Asxaabi, way yara adag tahay, wax yaroo caanaa kusoo darayaa. Waa kaas, ma badno, waa 3 qaado ama 2 qaado ka yar. Maasha Allah, waa ujeediin, waan dhameeyey hawshii khasitaankii, kuskuus malahan, maasha Allah. Geesaas ka dhigayna. Waa kana baaquligii aan foornada ku gelin lahaa. Yaa saliidaa ku shubeysaa, kabacdi wax yaroo buraa ku shubi doonaa gadaal waaye, hadda ma ahan insha Allah, saasa loo ogaado. Asxaabi, buraa kusoo shubay, buraa kusoo shubay, waa kaasaa, maasha Allah. Haddana alaabtii diyaarsaneeda ku shubayaa, maasha Allah. Ujeediin quruxda, asxaabteyda qaaliga ah. Foornadii ayaan geynayaa, waxaan u geynayaa 180 kor iyo hoos, 45 daqiiqa sugaa insha Allah. Markay si wanaagsan usoo karto ayaynu isku soo laaban doonaa biidnillaah. 45 daqiiqo 180 u geynayaa insha Allah. Kor iyo hoosna waaye. Markay soo karto ayaynu isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, intay foornada kusii jirto waxaa sameyneynaa shukulaatadii. Shukulaatadana inta ku haystaa Dairy Milk insha Allah. Waa maxay ahayd, dabkaan saareynaa, biyaan ka dhigeynaa insha Allah. Saan u sameynayana waa idin tusaaya. Kowda hore shukulaatada waa inaad jarjartaa. Marka waxaana ka heleysaa meel kasto, supermarketyada way tuuran tahay, nooca rabtid. Hadaa rabtid black, iyadoo madow iyo iyadoo noocanbo way yaalaan. Marka insha Allah intaasa isticmaalaya, hal iyo jab, hal iyo jab insha Allah. Waana jarjarayaa, halila socdo. Asxaabi, waa taas shukulaatadii, waa xoqay, sorry, waan jarjaray. Haddana inta waxaa ku haystaa digsi oo biyo kulul ku jiro. Waxaa rabaa inay shukulaatadan biyo noqoto. Caano yaraa ku dareysaa, kabacdi waxyar kadib waa walwalaaqeysaa, ayadaa biyo iska noqoneyso insha Allah. Way melt gareysay, waa kaasaa asxaabteeda. Waxaas kuuskuuska uga jeediin shukulaatada waxaa waaye waxay ka sameysaneed loos iyo zabiib. Marka waxyaabahaas waay kuuskuuskaas ujeediin. Haisdhihina shukulaatada weli ma maxay biyo ma noqonin, Way noqotay, laakiin waxa ku kuusan waa zabiib iyo loos yar. Okay, marka maasha Allah, waa kaasa, waan dhameeyey. Wow, waatana ovenkii aan kasoo bixiyey ama foornadii. Maasha Allah, si wanaagsan bay u kartay. Waa ujeedinsa u qalalan yahay geedka, gees kasto ya kor iyo hoos way ka kartay, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana waan ka gadinayaa weelkan, kabacdi koraan ka jareyna, shukulaatadii ayaan ku shubaa insha Allah. Asxaabteyda, wakaasaa shukulaatadii waa ku shubay, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inay la socoteen. Korkaan ka jarnay shukulaatadii diyaarsaneeda ku shubay, kabacdi waa ku soo xoqayaa. Maxay aheeday, shukulaatadii aan soo xoqay waa waxaa meesha ku shushubaayo. Waxaana ku xoqay geedka karootada qeybta hoose oo yar. Marka asxaabteyda qaaliga ah, doolshada waxaan rajeynaya inay idin cajab gelisay ood ka hesheen, maasha Allah. Waxaan ku darana ma badneen. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada, yaa ismartiyeenin. Channelkiina waaye, subscribe-ka noo saara, kambaleelkana taabta, saa daawadaha ugu horeeya u noqotiin. Haddaa hore iila joogteen, like-ta iyo share-ka naga bakhiilina. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan, walaalahayga sharafta leh. Insha Allah waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyana, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Walaalahayga, aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan ay daawanayseen. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo tijaabin doontaan oodna sidaan iyo si ka qurux badan idinkugu soo bixi doonto. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan videogan videogiis ku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.